So around that time, I was able to get my sharci finally as an adult because I studied the laws. They said if you don't come back before
Fiiri habar, waxaa sameynaa ku shaga dhegeyso. Markaa wax yar hadashid, you need to stop si translate loogu sameeyo, okay?
I
Waxay ku tiri intay 20 sano ka hor gaarinin inay Denmark tagto waaye si ay sharcigeeda u hesho, mana ay heli karinin without both parents, halkaas aabihii iyo hooyadii haddaynan jooginin. Aabihii bay u sheegtay intii before aan dhaqan celis lii celinin bay tiri.
Haye.
Alwaysna waxaan rabay inaan dhakhtarnimo barto. Go ahead.
Yes. So then he said the lady at the commune said you have to wait 2 weeks. You print it off and you're good to go. And then my dad said, took me to
Halkaa istaag. Fiiri wan markaa hadashid translate baa joogo, sug, haye.
Inaan baxnay ahayd, aabahay wuxuu dhahay ay tiri marka. What did he say, your dad?
My dad took me to the ATM and he took out 1,000 US dollars, equivalent to 6,000 crowns. And he said, "You cannot come back to London with me. You can stay in Copenhagen and figure it out for yourself." And then he flew back to London to his other children.
Halkaa istaag marka.
Waxay ku tiri aabahay lacag oo adiga 6000 oo karan u dhiganto oo $1000 ah ayuu ATM-ka ka soo bixiyey. Wuxuu yiri tiri igulama soo noqon kartid London, you have to figure waa inaa noloshaada adiga dabartid, Denmark joogtid waayuu idhahay ay tiri.
Yeah, because my father said, he said, "I don't want you near my other children or my wife." All of my father's children were 10 years my under, like they're 10 years younger than me because he waited 10 years for my mom.
Waxay ku dhahday aabahay wuxuu yiri ilmahayga agtooda inaan kuga arka ma rabi, ilmihiisana 10 year camal bay iga yaryihiinay tiri, imuu baahnaynay tiri, maku ma rabi yuu dhahay ilmahayga kale inaan kuga ag arko.
Halkaa istaag.
Yes. So after that, I stayed in London. I started working. You know, my Danish was not so good. So I had to go and work at different places. I was a bar back. I was a restaurant. I worked at every
Halkaa istaag marka.
Waxay ku tiri London intaas ka bacdi iska joogay, waa shaqaystay ay tiri, waa shaqaysanayay, Danishkayga muu fiicnaynay tiri, sidaasaan London ku joogay. And then
After that, I got accepted to Ikast Brand Gymnasium to do my IB program because they apparently in Denmark they would not accept my high school education. So I decided let me do that, and then I'd be able to go to university anywhere in the world or anywhere I could get accepted to continue.
Halkaas istaag Marka.
Waxay ku tiri waxbarashadeedii baan London kasii watay tiri, waxaan helay program wax ku barasho ah. Markaas jaamacad waxaan u aadi karaa ay tiri waddan kasta aan rabay tiri, meel walba adduunka ka mid ah inaan jaamacad u aaday ahayd.
She said, "You're gonna go to Uganda, you're gonna see family members." And I was kind of happy because I was so lonely in Copenhagen. I didn't have a lot of friends. I'm sorry I got a phone call. I'm gonna tell somebody something. Maybe you can get the guy up here.
Okay, go ahead then.
Oh, yeah.
Mute gal.
Okay. In Finland, they tried so hard. For years, they tried to use my story. Could come up here and translate because all I see is translate. I want to know.
Okay, iisug marka turjumaana soo qabana. Waxaa ka hadlay is very important. Iisug marka.
He's in the guest. I saw him. He's in the guest. TikTok boy.
Okay, let me. Celiska how many years aa ku jirtay?
I was only there for less than a year because I escaped. I'm gonna tell you my story. This is messed up. So when December came, Hooyo wanted me to leave. She waited till December because she had business of her own and she had children under the age of 18, so she needed to make sure they went around spring winter break. So she came for me, but instead we both went to jail. Can you translate?
Waxaan ku weydiiyey
Where did you go to, where did you went to jail, in Somalia or in
Yeah, I went to jail for 2 weeks in Hargeisa because
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Hi.
Waxaan ku weydiinayaa kitaabka qur-aanka maa jejeexday adi habar yar?
I went to I did this. I had a whole complete mental breakdown because I was so upset about how everyone is
Marka waa maskaxiyan maadan u fadhin miya?
Saasay ku dhahday.
Ha, mental Break.
Mental break.
Horta Ilaahay ha ku caafiyo.
Qumayaa joogto, qumaya soo qabo, qumaya igaga wanaagsan.
Sug, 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 qofka iskuma soo qabanaya meeshaan.
Qumaya request soo gal Haddaa joogto.
Horta dhegeyso waxay
That's the worst thing I've ever done. So if you want to hate me for that, hate me for that.
No, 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 no. Fiiri, fiiri, habri macaan, dhegeyso. Qofka bilo aadinka waa khaldamaa. You was not fit. Waad ii sheegtay.
I Did. I lost my mind because I was so upset.
Ah, waxay ku dhahday aniga ma shakhsi nafsadeeda ma ahayn ku tiri.
I'm still not okay. I don't sleep at night.
Can you hear me, please? Answer her question.
I don't. I can hear you.
She's asking you what do you believe in, Islam or
Okay.
I can hear you.
Christianity?
I believe in God.
You believe in God, laakiin muslim diinta Islaamka ma aaminsan tahay?
I'm not. I'm not. I'm not. I'm after all the ridicule and the, and the abuse.
Fiiri, fiiri, horta waxaa ku sheegaya, dhegeyso, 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 hal waxaa ku sheegaa. I'm not here to judge. Ma fahanteen? Diintayda Islaamka waxay ii sheegaysaa qofka diinta markuu ka baxa inaanan nicin, inaan soo dhaweysto, inaan ku naxariista islaamnimada ku tusiyo.
Absolutely.
I've been researching other things because other people treat me better, and I've been getting nothing but death threats and people are pushing me away, and I've been hosting lives because I don't get a lot of human contact and I wanted to learn. And I'm unfortunately people have made me feel like
Okay, i dhegeyso marka, i dhegeyso. I'm here to willing you well. Ma fahantay? Anigoo ku istaaga hanaa lay dhahaa. Hal waxaan kaa codsanaa inaad diinta Islaamka kusoo noqotid, ashahaadka halkan kugu qabto, then I will help you. Xitaa haddaa i tiri ashahaada diyaar umiya, habar yar kuma nacayo, waa kusoo dhawaysanaa, xabadka shalaysaan ku gashtanaa. Allahu subxaanahu watacaala waa qafuuru raxiim waana shadiidulciqaab. Ilaahay quluubtiisa asaa rogrogo. Ana ku tuuri maayo, ku aflagaadayni maayo. Gabar yaroo waxaa tahay dhibaatooyin lasoo mariyey, lasoo rafaadiyey. I know where you from. Hal mar ii deg, maxaa lagu dhahay, ii sheeg, kii kal gabadhaa la hadlaa.
It was my personal anything because I'm hurting so bad. Like I don't sleep at night because I'm wondering why it takes so long for anyone to see me.
I know.
Why is it only okay when I share my story so people can feel better about their own lives?
I didn't know. Fiiri.
People take my story and they just give me pity.
Fiiri, fiiri, people are different. Aniga hadda waa ii imaada xalay, waa kula hadlay, kameerada ishmatay ay ii fudatay.
You should bring TikTok back up here. So I
Okay, waa soo celinaa, sug, anigadaa wada hadlaynay, sug. Listen here, ma wada hadli karnaa ani adi? I know inaa xanaaqsan tahay. I know Soomaali inay ku dhibaataysatay. I know in lagu rafaaday. I know your own parents inay ku gubeen. I know inaa hoog iyo ba soo martay. Wax walba waa la socdaa, waana fahansanahay. Khaladkana adigu malihid. Xitaa diinta inaa ka baxdid adigu khaladku malihid. Runtaa kuu sheegaa, waa lagu cadaabay, waa lagu gubay, waa lagu rafaadiyey.
And the only reason I have I have my
Shaydaanna wuu kula let me finish. Let me finish. Shaydaanna wuu kula darsay. Ani I'm not here to judge you. Aniga islaamaa ahay. Diinteyda Islaamka waxay ii sheegaysaa qofka diinta markuu ka baxa inaan caaya waa xaaraam, inaan aflagaadeeyo waa xaaraam, in aan qof wax ka sheega waa xaaraam.
Haya, if what you're saying is haram, where is my retribution? Unfortunately, I don't. I came to the point in my life right now that people, it gets to you, people telling you do this, do that, heal, heal, do this.
Why?
I wait, I only have my page because alhamdulillah, nobody's controlling the narrative.
Don't listen.
Because the media, they tried many times to sacrifice me. I'm going to tell you the truth, okay? One of the reasons why I left Denmark is because I wasn't going to do, I stopped book contracts, I stopped TV contracts, and I opened up to share my story, especially after the around them and then leave me in the dust. Where is my justice?
Waa khalad saas in lagugu sameeyo.
And the only reason I keep my account open is because finally people are sharing their stories. There's a young man who talked about being in Silsilad. There's a young girl who talked about being in Meesha Hun. So this is the only, my page is the only page in the whole world where people are sharing their accounts of being in these Meesha Hun.
TikTok boy soo qabso haye.
Talaan ku siiyey maanta, ku badbaadiyey, berri ku badbaadinaya in aa usoo laabatid.
Okay.
Ma fahantay? Waana success, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, I swear to God, you gonna become successful. Waxa ku haya oo dhan way kaa bogsoonayeen. Anigana ballan waxaan kaaga qaadayaa, haddaad diinta Islaamka kusoo laabatid, ashahaad halkaa ku qabsatid, in aan anigana kula tacaala aan kaa harin.
I just feel so betrayed. The betrayal is too much.
Fiiri, you have been see so different people. I got you. Aniga dadkaas waxba igama gelin. Aniga Hanaa lay dhahaa. You need to understand.
But thank you. Thank you.
Mii fahantay, habar yar? Aniga Hana waaye.
Thank you.
I'm a different.
Okay.
I'm not the other like other people. Aniga Hana waaye. Aniga
You are different because you kept your word. I contacted this attorney in Somalia. He said he would take a card to my dad. He would try to do family reconciliation, and then he blocked my number. Remember I told you? And at least an attorney in Somalia.
Which one? Ninka Soomaaliya dee, Soomaaliya jooga dee, nin Soomaali jooga waxba kama qaban kara. I cannot do nothing.
No, okay, they said I can do something in Somalia because he resides in Somalia.
Yeah, but Soomaali, fiiri, dadka Soomaaliya jooga wax walbay sheegaan, they cannot do nothing. I don't trust anyone from Somalia qof jooga aniga.
I can see. I don't know things. I just trust people of the surface level.
Yeah, don't trust anyone.
So
The main problem is you have how you trust too much. The people don't do it.
I do, but what else can I do?
Don't do it. Don't do it. Anaa hadda kuu sheegaya. Don't trust anyone.
I
Make sure you trust adiga iyo Allahu subxaanahu wa tacaala.
Okay.
No one.
Okay. I have a better relationship with God. That's what helps.
Ma fahantay? Aniga mid baan kuu sheegayaa.
I can see people are
Islaani wallaahi habri, believe me, the day aa shahaada qabsatid oo islaamnimo kusoo laabatid, waxa aa ku jirtid dhan waa kaa baxayaan. Believe me. Do you trust me?
I just don't want to be lectured right now.
Dhegayso, do you trust me aniga?
I trust you enough, yeah.
Ma aho? Okay, waxaan samey ku dhah, ma samayn kartaa marka? Wax baan kaa codsana, mii samayn kartaa?
Can we please not bring the attention back to me about anything?
No, aniga hadda ma ku push garaynaya. Listen here, aniga ma ku push garaynaya. Step by step. One minute sug, one minute sug. Haa, life saaranahay. Haye, sug, waayahay, ii sug. Haye, sug, haye, sug. Mii maqashaa? Mii maqashaa, habri? Dhegeyso, aniga I'm not pushing you. The first things I'm gonna do is you have to recover.
I'm fine.
Ma fahantay? You need to recover, habri. You need to make sure inaa adiga aad caafimaaday oo adiga aad You fine.
I'm fine.
Okay, haddaa adiga fine tahay, is done. Whatever adiga aa rabtid aniga kuu samaynaa, laakiin aniga waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inaad diintayda nimcada badneed, naxariista badneed inaad igu soo laabatid. That's the main one aniga ii ah.
I just want to be accepted by people.
Okay, accept people noqoto martido midaa kuu sheega, dhegeysta marka.
Everything in my life was by force.
I know, and I'm not forcing you to hear. Aniga ma ku force garaynaya.
I just want